Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hikaab Academy. Maanta waxaanu qaadan doonaa poster designkan oo aan ku baran doono qaabka loo sameeyo posterska iyadoo markaa la isticmaalayo softwareka Adobe Illustrator. Sidoo kale waxaa baran doonaa cabirka uu leeyahay marka posterka. Si aa markaa posterka u sameyso, waxaa soo furan doontaa softwareka Adobe Illustratorka. Kadib waxaan sameysanaynaa file cusub si aan markaasi u sameyno designkan. Waxaa ku dhufan doonaa file, kadib waxaa ku dhufan doonaa new. Marka waxaan sameyn doonaa cabirka posterska ayaan sameyn doonaa. Marka koowaad halkan waxaa ka dooran doontaa pixels, kadib halkan waxaa ku qori doontaa cabirka. Cabirka posterska loo isticmaalo waa cabir 1080 1080 loo yaqaano ama 1080 1080, width iyo height waa isla mid. Meesha waxaan gelinaynaa 1080, halkan waxaan gelin doonaa 1080. Halkan waxaa ku qori doontaa file namekaada, waxaan ku qoraynaa poster design. Kadib qaybtan oo spacekaas zero ayaa ka dhigi doonaa. Kadib qaybtan RGB ayaa ku deyn doonaa maadaama internet posterka la dhido. Sidoo kale qaybtan artboardska waa yareyn doonaa, waxaa ka dhigi doonaa hal artboard oo keliya. Waxaa rabaa inaan sameeyo hal poster oo keliya hadeertaan. Kadib waxaa ku dhufan doonaa create. Marka halkan ayaan ku sameyn doonaa poster designkeena. Haddii hal mar isla fiirino, saa u jeeda qoraalada iyo wax walba isku aadisan yihiin. Marka insha Allah designkan ayaan sameyn doonaa. Marka koowaad waxaa ka bilaabi doonaa inaan sameyno shapeska. Waxaan ku xijinaynaa inaan sameyno qoraalada, kadibna waxaan soo gelin doonaa sawirka ugu dambeyn. Okay, so waxaa yaala shape dhinacan, dhinacan waxaa yaala shape oo rectangle ah. Si aan marka labada color aan u helo, waxaan sameyn karaa labadan shay oo soo qaadan karaa. So shapeka meeshaana dhignay si fudud. Marka waxaan sameyn karnaa eyedropper toolka aadeyna, kadib halkaana click ku siin doonaa. So marka wuxuu qaadan doonaa colorkan. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa shape kale ayaan halkan soo dhigi doonaa. Shapekanna marka waxaan siin doonaa color kale oo ah colorkan. Kadib hadda labadan shape waa iska deleedi karaa. Marka hadda waxaa ujeedaa waxaa sameynay labadan shape, shapekan iyo shapekan kala sameynay. Waxaa qori doonaa marka qoraalkan. Sidoo kalena waa inaa shapekan sameeyaa. Shapekan color waxaa u wadaa oo grey ah. So colorkaas waxaa sameynaya click ayaa ku siin doonaa, kadib hexadecimalka ayaa koobiyeysan doonaa. Waxaana sameyn doonaa shapekaas kale. So shapekaas saa aragteen waa shape ellipse tool ah. Ellipse toolka marka soo doono meeshaan right click dheh, kadibna click kusii. Inta kusoo daraajaray, sidoo kale zaaid u weynay. Sidoo kale waa inaa shift la qabataa. So sidaas kale ka dhigi doonaa. So hadda marka kan asaa uu sareeyo, gadaal ayaa marin doonaa. Right click, waxaa dhihi doonaa arrange, kadibna send to back. Gadaal ayaa markaas mariyey. Hadda waxaa u bedeli doonaa marka colorkii greyga ahaa, halkan ayaa ku paste gareyn doonaa. Haddii kale waxaa ku qoraysaa, saa ujeedaan, E F E F E F ayay ku qoraysaan. Kadib colorkaas greyga ayuu ku noqon doonaa. Okay, so kadib markaa colorka aa sameyno, colorka saa ujeeda ilaa inta ayuu soo gaaraa xitaa. Kan hoose ayaa soo dhigi doonaa. Kadib qoraalka ayaa meesha ku qori doonaa. Text tool doora, halkan ayaa ku qoraysaa. Kadib waxaa dhihi doonaa "Health is wealth." Okay, marka qoraal saa ujeed sidaan oo kale u qoran yahay, waa inaa sidaan oo kale u qornaa. So marka health is way israacaysaa, qaybta kalena way israacaysaa. So labada qayb waxaa sameynaysaa inaad markaasi cabir aad siisato. Inta waxaa dhihi doonaa 70 pixel oo kale, qaybtana waxaa siin doonaa 170 oo kale, ama waxaa siin doonaa 160. Okay, so marka waxaa sameyn doonaa inaa sawir cusub aa siiyo. Kadib waa isla dooran doonaa. Halkan waxaan ku qori doonaa fonti aa u baahanahay. Waxyarna waa yareyn doonaa. Okay, so marka labadooda waa inaa xooga yar isku dhaweeyaa. Marka waxaa dhihi doonaa Control T. Kan waa kana space markaasi laisugu dhaweeyo. Kan ayaa markaa yareyn doonaa. Halkan marka idhig. Hadda marka waa ujeedaa qaybta health is wealth waa sameynay. Marka waxaan ku xijin karnaa qaybtan kale, be the best version of you. So waxaan ku kor qoraynaa shapekan korkiisa, click ayaa siin doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa b. Kadib markaa qorto soo yaray, soo yaray. Markaa soo yareyso halkan kusoo aadi shapekan xoogo yar. Marka waa soo yarey kartaa asina sidaan oo kale. Qoraalka marka shapeka la ficiisii. Kadib waxaa ka dhigi doonaa marka mid cadaan ah. Eyedropper toolka unbaa aadaysaa, meel cadaan ah click ku sii. Sidaas ayuu markaa wuxuu u qaadan doonaa colorka cadaanka ah. So hadda marka qeybahan waa sameynay, hadday noqon lahayd health wealth iyo best your first. Marka waxaan ku xijinaynaa qaybtan kale qoraalkan. Qoraalkan marka soo koobiyeysan doonaa.
Adigana marka qoraalkaas kala qori doonta, insha Allah. So text toolka halkan soo dhidanaysaa, click ay kusii doontaa. So marka hadda paste ay ku dhihi doona qoraalkaas. So marka mid walba yani sawiro cusub waa u sameynaya. Kadib qoraalka waa yareyn doonaa, waxyar soo yaray. Kadib markaa soo yareyso, halkaana dhigi doontaa. Sidoo kale kan colorka waa bedelaynaa. Saa ujeed, labadan color ayuu wataa. So wealthy aa dooran doonaa, eyedropper toolkaa soo qaadan doonaa, halkaana click kusiin doonaa. Qaybta kalena colorkan kale ayaa dooran doonaa, shapekan click kusii, laakiin waa inaad la qabataa shift, shapekan la si fiican u aadi. Okay, marka hadda qoraalada qaybta ugu muhiimsaneed waa qornay, waan isku aadin doonaa, haddana isku aadisan yihiin. Waxaan sameynaynaa marka qaybtan kale, marka qaybtan kale sameyn doonaa oo marka shape-ka ah. So qaybtan kale saa u sameyno, marka koowaad qaybta hoose shape ayaa yaala, saa ujeedaan. Shapekaasa soo qaadan doonaa. Shapekaasna waa shape wareeg oo keliya. Shapekaas wareega halkan soo dhidaa, sidaan oo kale usoo dhigi doontaa. Kadib shapeka kale ayaan sameynaynaa oo halkan yaalo oo markaas sawirka la gelin doono. So kan un baa soo kuubiyeysan karaa, kadibna halkan ayaa soo dhigi doonaa. So colorkan kale ayaan siin doonaa. Kadib saa ujeeda, hadda shapeka kale waa kana, waa sameynay. Isla shapekaas waxa uu leeyahay border ama markaa meel ku hareereysan ayuu leeyahay. Marka kan ayaa kuubiyin doonaa, marka waa yareyn doonaa waxyar. Markaa saas u yareeyo, labadooda marka isku aadin doonaa, alignmentyada labadooda dooran doonaa labadan. Kadib waxaa dhihi doonaa align center, center ayaa dhihi doonaa. Kadib midka weyn ayaa waxaa sameyn doonaa inaa u bedelo stroke ayaa u bedeli doonaa, waa weyneyn doonaa stroke. Saa ujeedaan, hadda waa soo dhaweynay oo marka waxaa sameynay stroke banaanka ayaa sameynay. Sidoo kale shapekana waa sameynay. Stroke waxyar ayaan yareyn doonaa. Okay, balse hadda waxaa la iska rabaa stroke inuu meeshan ku ekaado, qaybta kalena halkaas inuu ku ekaada la rabaa. Marka waa in la jaraa. Qaabab badan oo jari kartaa. Marka qaabka ugu fiican ama yani ugu fudud waxaa waaye inaa isticmaasho scissor toolka. Kadib halkaan click kusii kartaa, kadibna meelahan oo kale haddana ayaa click kusii kartaa. So hadda qaybtaas sare waa la jaray. Qaybtaas sare marka hadda waxaa samayn kartaa inaad iska deleedo. So meesha marka waxaa keenaynaa rounded yar oo markaasi meesha lagu aadinayo. So roundedkaas ayaa keeni doonaa. So halkaana click kusiin doonaa, kadibna colorkaas ayuu qaadan doonaa. Marka hadda waa sameynay qaybtan, saa ujeedaan. Keliya hadda waxaan naga dhimay inaan sawirka soo gelino, kadibna aan isku aadino. So waxaa soo qaadan doonaa marka sawirka. Sawirka waa kana, waa soo qaatay, drag and drop kusoo gelinaya. Kadib waa soo yareyn doonaa. Kadib markaa sawirka soo yaray, halkan ayaa soo dhigi doonaa. Marka waxaa rabaa in sawir clip mask lagu sameeyo, at the same timena waxaa rabaa in sawirkii madaxa qaybta sare inuu soo muuqdo. Oo sida caadiga markaa clip mask sameynayna, kan gadaal ayaa marinayna. Waxaa dhihaynaa right click, arrange, kadibna waxaan ku dhufanaynaa send to back. So kadib shapekaan dooranayna, kadib Control 7 oo kale aa dhihi jirnay. Kadibna sidaas waxaa la sameyn jiray in markaa clip mask loo geliyo. Balse hadda waxaa rabnaa in clip mask la geliyo, at the same timena waxaa rabnaa qaybta madaxa sare inuu soo muuqdo. Marka sidee ku dhici kartaa? Waxaa sameynaysaa marka kan gadaal ayaa marin doontaa. Gadaal markaa mariso, kan ayaa koobiyinaysaa shapekan. Waxaa dhihi doonaa Control C, Control V ayaa dhihi doonaa. Marka hadda waa kana, waa koobiyinayaa. Marka isla meeshii waa inuu imaadaa. Si oo isla meesha u imaado, keliya waxaa dhehaysaa Control C, Control Shift V ayaa leedahay. Marka isla meesha ayaa marka lagu paste gareynaya. Saa ujeeda, waa isla shape kale. So shapekan marka gadaal ayaa marinaysa. Marka waxaa dhehaysaa arrange, send to back. So hadda mid waa kana, mid kalena gadaashaasu jira. Marka kan sare wuxuu markaas qarin doonaa sawirka. Kadib waxaa sameynaysaa sawirkii asi isla dooro, Control 7 dhe. Marka kadib waxaa sameynaysaa kan oo weyn gadaal naga mari, asina waxaa leedahay gadaal mari. Waxaa rabnaa marka sawirka inaan soo kormarino, sawirka madaxiisa inaan soo muujinaa rabnaa hadda. So sawirka hadda waxaa qarinaya shapeka kor soo jira ayaa markaas sawirka wuxuu sameynayaa inuu clip mask geliyo. Kan kalena dabcan meeshuu noo yaala, as a background ahaan ay u isticmaalonaa. So marka waxaa rabaa madaxa inaan soo muujiyo iyo gacmaha. Kadib meeshan ayaa dooran doonaa. Marka waxaa isticmaalaya marka direct selection toolka si aan markaa meeshan u doorto. Kadibna madaxa ayaa markaas soo muujin doonaa. Saa ujeeda, hadda madaxa soo muujiyey. Haddaa rabo gacanta inaa soo muujina, intaa soo muujin doonaa. Waa kaa, gacantana waa soo muujiyey, ujeeda sooma? Marka sidaa fudud waxaa loo sameyn karaa clip mask oo markaa meelo qaar loo qari karaa, meelaha kalena dabcan loo soo muujin karaa. Dabcan kan gadaal mari, shapekan gadaal mari. Marka sidaas kale inay noqotaa la rabaa. Hadda almost designkeena waa sameynay.
Wixii markaasi naash naash ah bisaan ay dhiman. Qoraalada marka isku hagaajina. Marka tusaale hadda shapeka waxay yareyn doonaa qoraalka. So intaa markaa sameyno, alignmentii aa isticmaali kartaa, align center, center ayaa dhigi kartaa. Kadib labadooda marka group aa ka dhidanaa labadan. Kadib saddexdan alignmentiyooda sameynaa, saddexdooda dooro, kadib align left dhe, alignkooda saan oo kale u sim. Ugu dambeyn marka almost waa sameynay, inta yaroo noo dhiman aan ku dareynaa. Waxaa qoraynaa numberkan iyo sidoo kale qoraalkan yar. Dhibicdhibahan sida loo sameeyana hadda idin tusi doonaa. So iconkan soo qaado, halkaana soo dhigi doonaa, waa yareyn doonaa. Kadib text tool soo dooro, kadib waxaad ku qoraysaa "call for more information". So waxaa ku qoray "call for more information", waa soo yareyn doonaa. Information info aan kasoo gaabi karnaa, for more info. Kadib lambarka meesha ku qori doonaa, kanaa koobiyana, alta la qabanaa, hoosa u wadi doonaa. Kadib waa dooran doonaa, lambar ayaa ku qori doonaa. Kadib kan ayaa waxyar weyneyn doonaa. Kan marka xoogaa yar light ayaa ka dhigi doonaa ama regular. Kana marka color ayaa siin doonaa, colorkan oo kale. Numberkana colorkan oo kale siin doonaa maybe. Okay, so intaas ku simi karnaa haddeertaan. Marka waxaa rabaa qoraalkan alignment fiican inuu yeeshto. Labadana group dhihi doonaa, kadib groupkii iconkana align center dhihi doonaa. So haddana group ayaa sii dhihi doonaa. Waxaa rabaa in kuwan kale alignmentyooda inuu markaas la sinaado. Waxaa dhihi doonaa align left mujida. Marka dhammaan waxaa la rabaa alignment inaad si fiican ugu dadaasho, alignment fiicanna wixii aa u sameyso. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaya sida markaasi dhibcaha yaryar loo sameeyo. Way fududahay sida dhibcaha yaryar loo sameeyo. Keliya waxaa soo qaadanaysaa ellipse toolka, kadib halkan click sii, kadib cabir waxaa siisanaysaa 6 pixel ama 7 pixel oo kale sii. Meesha waxaa gelinaysaa 6, meeshaana waxaa gelin doontaa 6. So sidaas kaloo noqonaya. Kadib waa badinaysaa oo keliya. Soo dhaweey, control plus plus soo dheh, kadib waa badinaysaa oo keliya. Hadda waa dhameynay designkeena. Tusaale haddaa rabtid inaa waxyaalaha banaanka iska qarisid, waxaad ku dhufan kartaa view, kadib waxaad dhigi kartaa trim view. Marka waxyaalaha banaanka waa laga qarin doonaa. Ama waxaad samayn kartaa inaad clipping mask aad geliso ayaa samayn kartaa. Hadda banaanka waxyaalaha yaala way soo muuqdaan. Waxaad samayn kartaa inaad soo qaadato rectangle shape ood markaas la sinto cabirkaada. Halkan click aad sii kartaa, waxaad ku qori kartaa cabirka markaa aad soo dooratay. Kadib markaa cabirka aad ku qorto, okay ayaa dhihi doontaa. Kadib halkan ay ku aadinaysaa dhexda, align center, center ayaa dhihi doontaa. Kadib dhammaan ayaa dooranaysaa, kadibna right click, make clip mask ayaa dhihi doontaa. So marka wax walbo banaanka yaalo waa la qarin doonaa. Marka hadda u dambeyn waan save garaynaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa control S, kadib waxaa dhihi doonaa poster one, kadib waxaa geen doonaa meesha u baahanaya inaan save gareeyo. Kadib waxaa dhihi doonaa save. Kadib waxaa iisoo baxayso qaybtan, kadib waxaa ku dhufan doonaa okay. Hadda waxaa u save gareynay qaab file Adobe Illustrator ahaana oo hadhow markaa lagu soo furi doono Adobe Illustratorka. So haddaa rabo marka inaan qof u share gareeyo, waxaa ku dhufan doonaa file, kadib waxaa ku dhufan doonaa export, kadib waxaa dhihi doonaa export as, kadibna waxaa dooran doonaa JPEG ama waxaa dooran doonaa PNG, kadibna waxaa loo save gareyn doonaa qaab sawir ahaana. Marka waxaa muhiim ah inaa halkan tick aa saarto use artboards, kadibna waxaa ku dhufan doonaa export, kadibna waxaa loo save gareyn doonaa. Marka okay dhaho, qaab sawir ahaan ayaa loo save gareyn doonaa. Marka haddaa imaado meesha aad ku save garaysay, halkan waxaa arki kartaa sawirkii, click click ayaad ku siin kartaa. So marka hadda waa kana designkii aan sameynay. Sidoo kale waxaa u save gareynay qaab markaasi Adobe Illustrator ahaana. Hadhow markaa mar walba waxaa lagu soo firi karaa softwareka Adobe Illustratorka, wax badan ayaa markaas laga bedeli karaa. Marka waxaan rajeynayaa designka inaa wax badan ka faa'iideen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.